Dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo, halyayga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo.
Halyayga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo. Halyayga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo. Hawl kama daali weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daali weli waa hogadii.
Hawl kama daale weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daale weli waa hogadii.
Hawl kama daali weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daali weli waa hogadii.
Hawl kama daale weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daale weli waa hogadii. Horu wadaay.
Horseedka dhalinyaro.
Horu wadaay.
Hawl wadeenkow.
Horu wadaay.
Horu socodkow.
Horu wadaay. Horu wadaay.
Horseedka dhalinyaro.
Horu wadaay.
Hawl wadeenkow.
Horu wadaay.
Horu socodkow.
Horu wadaay. Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay.
Hagaajinteennu toosin weeye horu wadaay.
Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay.
Hagaajinteennu toosin weeye horu wadaay. Xurnimadaan u halgamayno, midnimadaan ku haminayno, horumarkaan higsanayno, cadaaladaan ku harsanayno waa halkeedii ee Soomaaliya ay horu wada. Hawl kama daali weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daali weli waa hogadii.
Hawl kama daale weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daale weli waa hogadii.
Hawl kama daali weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daali weli waa hogadii.
Hawl kama daale weli waa hogadii. Hawl, hawl, hawl kama daale weli waa hogadii. Horu wadaay.
Horseedka dhalinyaro.
Horu wadaay.
Hawl wadeenkow.
Horu wadaay.
Horu socodkow.
Horu wadaay. Horu wadaay.
Horseedka dhalinyaro.
Horu wadaay.
Hawl wadeenkow.
Horu wadaay.
Horu socodkow.
Horu wadaay. Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay.
Hagaajinteennu toosin weeye horu wadaay.
Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay.
Hagaajinteennu toosin weeye horu wadaay.
Bacdalsalaan. Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bish sagaalaad, sidaad u jeedaan halkan waxaa laga dafurayaa general, waxaa laga dafurayaa New Life General Hospital ee magaalada Kulaal. Waa maalin weyn. Cusbitaalkan New Life kan keliya maaha, waxaanu doonaynaa in afar meelood laga furo, laakiin marka ugu horreysa Kulaal waa lambar 1, Xudun, Awrbogeys iyo Sarmaayo. Sanadkan gudihiisa ayaa insha Allah laga wada furayaa, waayo dadka dhulkan deggan, dhulkanu laami ma leh, wuxuuna ku yaallaan laba gobol dhexdood. Sidaa daraaddeed intii burbur ka jiray dhulka waxaa gaadhay dadka dhibaatooyin badan oo caafimaad xumo ah. Caafimaadkuna waa nolosha koowaad. Marka laga yimaado 14 basic human needs ayuu ka mid yahay caafimaadku.
Qofku hadduu caafimaad waayo, waxba ma qabsan karo. Sida aynu ognahay, deegaanada tan waxaa ka jirtay dhib fara badan. Qofka haddeer nabar yar ku dhaco, gaadhi baa loo ingeedhayey ama cergaabaa loola cararayey ama waxaa loola cararayey meesha la yidhaahdo Laascaanood ama Burco ama Boosaaso. Waxaa ku baxayey qofkii intaan waxbaba laga qabanba. Horta gaadhigaa qarash fara badan baa ku baxaya, dhowr boqol oo dollar baa gaadhiga lagu kareynayey. Qofkiina waxaa gaadhayey dhib badan, ilaan waa qof taraa kusii jira. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in uu wax badan cusbitaalku uu ka caawin doono bulshada deegaankan ku dhaqan. Sidaynu ognahay, gabadha foolata haddii ay hooyooyinku ku umulin waayaan TBA-daahi, iyana gaadhaa lagula cararayay. Inta ku dhiig baxday jidkaa kusii dhimatay waa ka badan yihiin, you can imagine. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa in cusbitaallo badan aanu ka samayno deegaanadan aan magacaabay, oo ah dhul aada riski u ah, risk area ah. Hadalka waan ku dheeraaday. Marka maanta dee waxa weeye waa xadhig jaris, haddaad maqashaan waa ogeysiis. Marka waxaanu bulshada ogeysiinaynaa inay heli doonaan goobo caafimaad oo taya leh, dawo taya leh, dhakhaatiir taya leh. Wax badan baanu Hargeysa ama bahashii dadka ula cararteene, waxaan rajaynaynaa inaad halkan laydinku iman doono. Waxaanu keenaynaa dhakhaatiir aad iyo aad kuwii qalitaanka Hargeysiya lagu aadi jira halkaanu keenaynaa. Waa aragtaan haddeerto waxaa jooga dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii Suuriyaan baa ku jira, kuwo kalena waa keenaynaa insha Allah. Dee wada shaqayn wanaagsan. Ciddii ugu xigtaa u dhib.
Waa doctor kolley qiimo badan kule deegaankan, waynu wada garanaynaa, doorkiisiina waa ka soo ciyaaray. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan u dhiibayaa mikrofoonka oday Maxamed Nuur Raariye, ku soo dhowow.
Hayo. Marka ragga iga horreeya markaan ka shiish qaato, Doctor Cali iyo xafladda cusbitaalka laga furay Kulaal ayaanu u nimi inaan u xafladayno. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dadkii nagu marti qaaday inaanu nimaadno ka xafladayno. Waana sidaa la sheegay. Aniga Maxamed Nuur Aariyaa lay dhahaa. Cusbitaalka aasaaskii markii uu soo bixiyey ra'yi baa layga weydiiyey. Wuu fadhiyaa ninkii ra'yiga i weydiiyey. Yidhi cusbitaal baanu rabnaa in la sameeyo, xaggay kula tahay? How your idea? Meel laga sameeyo ma garan kartaa? Kulaal laga sameeyo baan idhi. Ninkii ugu horreeyey oo sheedaa jeediyey baan ka mid ahaa. Haddii lagu guulaystay de aniga waaba ii baawer marka hore. Ya aad iyo aad bay igu fiican tahay. Ninkaas sababtana waan u raaciyey. Waxaan ku idhi Awrbogoys baa mid laga sameeyey, ka kale waa Kulaal. Sababtu waxaa weeye ilaa Ceelafweyn, Gar Adag, ilaa Xudun xagga wixii ka soo xiga, ilaa Ceerigaabo oo ilaa Fiqifuliye leh ama ilaa Damalla xagga iyo Xadeed leh, intaa ka dhaxaysa jaanis baa ka furan ama dadkaaba u baahan oo waxa weeye waa dhul magaalada Kulaal ee cusbitaal ka dhistay oo ka qayb qaadatay oo soo dhoweysay. Wax waliba soo dhoweyn bay leeyihiin. Cagaha iskuma taagaan wuxuu haddii aan dadka waddaniga aldariska Ingiriisku yidhaahdaa aanay ka qayb gelin oo iyagu soo dhoweynin oo dhagxantaa soo ururin oo alaabta dibadda lagaga tago, shaqaaluhu kaga tago, isagu soo qaadin oo halkan keenin, wax badan baa luma. Marka dhakhtarrada ka soo qayb galay oo isuduwihii Sool ku jiro, Ceelafweyn madaxdii ku jirto iyo guddoomiyihii degmada, maxaan ku idhaahdaa, Darar Weyne, qoladayda Awrbogoysadoonana isku jira oo badan oo dhakhtarra leh oo odayaashii magaalada leh, waxgaradkii leh oo ka soo qayb galay, maxaan ku idhaahday, Kulaal bahashi baan leeyahay, Fiqi Fuliye, Booda Cadde, maxaan muxuu yidhi, haa, Marka dee soo fadhiista, maxaa idin taagtaagay? Marka waxaa weeye kasoo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa camiraadda cusbitaalkan wanaagsan ee wada muraayadaha ah oo aan weligiiba dhulkan laga dhisin cusbitaal muraayada leh. Aad baanu u daawanaynay maanta oo dhan dhakhtarada ka soo qayb galay oo Doctor Sami oo Suuriyan ah oo aanba iswaraysanay oo waagan Carabta iyo marmaray oo xoogaa ka hadli jiray reer Xalaba, Xalab may Xumus, waa Xumus. Anigu Xalab baan tegey, Xumus baan tegey, Xalab baan tegey. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Goonina waxaanu ku leenahay hada baytag hada cusbitaal. Marka hadalka dee waan badiyey, waxaan ku soo dhoweynayaa cusbitaal wanaagsan, ka soo qaybgal wanaagsan, degmo wanaagsan.
Waxaan weli isku daranaa qolada Arbogas nooga timi, waa Ugaas Xidig Maxamed Ismaaciil oo afka ugaaska deegaanka inoogu hadlaya. Ku soo dhowow.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharaftan sharafta leh ee isaga timi gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmooyinka. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda, inta magacayga taqaana. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamku: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii farxada maanta oo Kulaal laga furay cusbitaalka ayaa ii farxada. Halkan waxaa ka jiri jiray ninka hadda layda Cali Bulaale, eriyada tan ayuu wuxuu ka ahaan jiray Awrboogays iyo eriyada dhakhtar. Wuxuu soo gaadhsiiyey marxalad aad iyo aad u fiican oo qofku garan karo ninkaa soo halgamay oo iyadaan caafimaadba laga oqon waddanka ku soo halgamay. Isagana waad mahadsantahay, Caliyow. Maantana waxaad joogtaa in Kulaal iyo Awrboogays lagu qalo oo shaqaale caafimaadka aad u yaqaano, tayadiisu fiican tahay keeno. Waxaan leeyahay taasi waana inoo wada farxad, adigana waa ku farxad. Waxaanu leenahay alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Qofkii sii noolaadaa waxyaalo badan buu gaari doonaa. Dhammaanteen waxaa laynaga rabaa intaa la sheegay aynu isaga wada nimi in dadaal laga muujiyo caafimaadka iyo wixii waxbarashada, dhammaantood arrimaha bulshadoo dhan laga muujiyo ayaa laynooga baahan yahay. Waayeel, dhallinyaro, dumar, gabdho, inamo, oo ay noqoto barbarkay ka baxda waa bikaylaqal. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantii dadka marti sharafta isu timi. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa iyana weli inoo socda dadkii soo dhoweyn lahaa ee reer Kulaaleedka ahaa. Waxaan ugu horeysiinayaa Xasan Xaaji Axmed. Ku soo dhowow, Xasan Xaaji Axmed.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ergooyinka isu yimi oo isaga yimi hareeraha Sool iyo Sanaag iyo inta u dhaxaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi meeshan Kulaal oo aan cusbitaal hore u lahayn, MCH na lahayn, farmasina lahayn, dhakhtarkan weyn ee maanta laga furay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaah baan ku mahadinayna. Ilaahay baa gartay, cid baana isxilqaantay oo keentay, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Marti sharafta ka soo qayb gashay furitaankiisana dhammaantood waa ku mahadsan yihiin. Dadweynaha reer Kulaaleedoo soo dhoweeyey markii horeeto, haddana iyaga loogu shaqaynayo, iyana waa mahadsan yihiin. Dhammaan waxaannu rajaynaynaa si fiican in loo wada shaqeeyo.
Dhallinyaro iyo waayeel, murmooyin iyo mudanayaal, si fiican wada shaqayn fiican baan rajaynayna. Ciddii kaleba waa marti inoo timi, ina soo sharaftay, laakiin waxaa hawshu ku hadhaysaa dhakhtarka una baahan, isna u baahan yahay, waa reer Kulaaleed. Sidii uu Maxamed Nuur oo iga horreeyey sheegay, haddaynaan wada ilaalin dee way naga lumaya. Waa inaynu wada ilaashannaa. Haahey, wixii xumaynaya waa inaynu iska wada jirraa. Danteennaa ku jirta, waa caafimaadkeennii, waa nolosheennii. Intaa reer Kulaaleed baan gaar u leeyahay. Idinkuna waa mahadsantihiin ergooyinkiinna noo yimi. Qof waliba waa mahadsan yahay, magaciisuu ku salaaman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa isna odayaasha degmada Kulaal, isna ka ah ka qayb ah, ahna abwaan weliba, Axmed Xasan Aadan, si uu kelmaddiisa u dhaho insha Allah. Welcome, marxaban, soo dhowow.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waana u mahadnaqaynaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Kulaal deggan. Haddaannu Kulaal nahay oo afka reer Kulaaleed aan ku hadlayo, aad iyo aad baannu u salaamaynaa, aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baannu leenahay. Warkaas waa intaa. Waxaan ku darayaa, waxaan gaar weliba u sii salaamayaa dhakhaatiirta aannu isku hadhi doonno haddaan reer Kulaadee nahay. Salaan dheeraada oo diiran oo soo dhoweyn dheeraada baan salaamayaa dhakhaatiirta oo ku soo dhoweynaya. Waxaana leeyahay, Ilaahay ha nooga dhigo kuwo khayr leh, Ilaahay ha nooga dhigo kuwo gacantoodu caafimaad qabta, Ilaahay ha nooga dhigo kuwo aannu isafgaranno, Ilaahay ha nooga dhigo kuwo aannu ammaananno. Macnaha dee waxaan u jeedaa, yacni sidaa noo ahaada weeye. Waxaan ku darayaa, haddaynu nahay inana reer Kulaaleed, waxaa laynaga rabaa inaynu ahaanno dad ceebla, dad ceebla inaynu ahaanno. Waxaa laynaga rabaa inaynu ahaanno dad nabadgeliyo. Waxaa laynaga rabaa inaynu ahaanno dad dhakhaatiirta ay isafkartaan oo la shaqeeya oo u jajaban oo xishoota oo ka dambaysa baa laynaga rabaa. Intaana waxaan u jeediyey reer Kulaaleed. Waxaan ku darayaa, waxaan kaga tegayaa, horta waa dhakhtarrada waxaa inoo ballanaa barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Inaynu isafgaranno oo isku dhaqanno oo kala mahdadowno baa inoo ballana. Reer Kulaaleedna waxaa noo ballana nabad iyo ceeb la'aan. Anigu saddexdaa qodob baan hadalkii kaga tegayaa.
Rag iyo dumar oo meesha isugu yimi, markaan kaa ka gudbo, saddex nabsi baan uga soo joogay guriga Kulaaleed. Nabsiga koowaad waxaa joogi jiray libaax iyo biciid baa joogi jiray iyo xoolo. Waxaa noo dawaahaa beriga, anigu dadkaasan ka mid ahaa, waxaa noo dawaahaa geed la yidhaaho galool. Nabsiga labaad wuxuu ahaa, berigaa dowladinimo xukumi jiray, annagaas xukumi jiray. Nabsiga labaad wuxuu ahaa in ay dowlad dhalatay oo ay markaa baan joogay. Maanta oo meeshaan galoolka ku cuni jiray oo isku dawayn jiray iyo calladhiyaha waxaa arkaysaan Ilaahay keenay.
Aniga oo ku hadlaya madaxa caafimaadka ee degmada Kulaal, iyadoo maanta ay noo yimaadeen dad naga khibrad badan, naga aqoon badan, waxaannu leenahay waannu idinku simaynay, ku soo dhowaada. Annaguna waxaannu noqonaynaa dad ah adeegayaal oo u adeega shacabkooda kana faa'iidaysta faa'iidada noo timi. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Annagu waxaanu u baxnaa ama training-ka naloogu qaadaa dhul fogfog, laakiin maanta kaanu halka ka helayno ayaa ka muhiimsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay mar walba gacmo furan ku soo dhowaada. Annagu haddaanu nahay ka tiim ahaan ama tiimka yagii MCH-ka, gacanta hawl baanu ku haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa isuduwaha iyo madaxa hay'adda ARC Maxamed Cabdilaahi inay naga taakuleeyaan arrin aad iyo aad aanu markii hore la liidanay ayaanu noo soo korodhay oo Ilaahay ha ku sharfee ay keeneen oo hadda la xidhay oo ah cold chain-kii. Maadaama aanu cold chain helay, waxaanu hadda awoodnaa dadka iyagii 3da sano volunteer-ka ahaa in naloo keeno mashruuc ama tiim caafimaad naloo qalabeeyo, waanuna awoodnaa.
Quruxdeeda iyo muraayadaheeda. Aniga laba jeer baa lay qalay, 4 sano ka hor laba jeer baa lay qalay. Labada jeerba halkaa gaari ingeyda layga qaaday, tu Garowe, tu Kulaal, from Kulaal, from Garowe. Wuxuu iga qaatay intii dhakhtarradu iga qaadeen. Labada jeer baa shahaada i qalay, qarash la mida buu iga qaatay gaadhigu. Haddiinay maanta ay tani joogi lahayd, dee dhibtaasay ma qabsateen, qarashka intaa leekana iguma baxdeen. Marka waxa weeye, waxaan uga socdaa taariikh ahaan waa mahad Ilaahay. Adduunku intaas isu jiraa. Waxaa laga yaabaa tanaynu maanta joognona inaynu ka kordhinnaa, insha Allah. Waxaan leeyahay laga kordhiyo, shaqaduna ha wanaagsanaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa martida iyo martida meesha isugu timi. Waxaan salaamayaa odayaasha, dhallinyarada, waayeelka, islaamaha ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Salaamka bacdi, waxaan leeyahay Kulaal oo dhakhtar maanta loo furay xiise leh maanu filanayn, laakiin Ilaahay baa noo gartay, Ilaahay baa noo gartay. Waxaan Ilaahay ku siina lama helo. Waxaan leeyahay masaafo badan baanu mari jirnay. Arbogays markii laga furay waanu ku diirsannay. Haddaanu ku diirsannayna, moogtahay, way noo dhaantay. Meelo ka fog baanu tegi jirnay. Haddaanu tegi jirnayna waxay tahay, moogtahay, tanina way nooga sii seetaa, waa gurigayagii. Waxaan leeyahay dee kiro male, dee gaadhi aad raacdo male, dee waxa wax kaaga baxayaa ma jiraan, waa wax gurigaaga kuugu yimi. Mahadnaq baan ka celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa noo gartay, Ilaahay baa noo gartay dhakhtarka iyo dadka noo soo abaabulay, shicibka iyo muslimka iyo intii keentayba waxaan u celinayaa mahad baan u celinayaa. Waxaan leeyahay markii Arbogays nalooga yimi, nalayi dhakhtar baa Arbogays laga furay ee naloo keenay, wacyigelinta naloo keenay, waxaanu ku darsannay gaadhiga ma heli karnaa, ma naloo keeni karaa? Waxay ma heli kartaa gaadhiga idinkaa isu qaba, qarashkiina kale markadaad tagtaana de waa meeshiis. Waxaan leeyahay de kani qarash la'aan buu noogu yimi, gurigayagii weeye. Si fiican baa naloogu habeeyey, waa naloo dhisay, waa naloogu tabcay. Mahad baanu ka celinaynaa, farxad badanna waanu u gallay. Haddeerna hambalyo fiican baanu u sidnaa, u bixinaynaa dadka isugu yimi oo dhan, rag iyo dumarba. Sidaasaanu hambalyo gabco furan baanu ku soo dhawaynaynaa.
Run ahaantii waa dadka dee dhibaatada garanaya oo waayo badan soo joogay. Waxaan iyana marti sharaf noo ah, marti ma aha, waa soo dhoweynaynaa, iyagaa dadka ku soo dhoweynaya. Waxaa weeye aan rabaa inaan insha Allah ay kelmadooda aan siiyo guddoomiyaha Dararweyne, Guddoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan. Ku soo dhawow, guddoomiye.
الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Halkan waxaan ka salaamayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, doctoorka Doctor Saami, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Xudun, madaxa hay'adda ARC ee gobollada Sool iyo Sanaag, madaxda dhaqanka ee halka fadhida, Doctor Cali Bulaale, bahda caafimaadka ee cisbitaalka New Life General, bulshaweynta meelaha badan isaga timi ee halka ku sugan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa mahad iska leh, bacda salaan, waxaa mahad iska leh Ilaaha subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay, nabadgelyada iyo barwaaqada iyo nimcada isugu keenkeenay iyo caafimaadka. Mahad labaad waxaan u celinayaa Bulshada is-abaabushay ee cisbitaalka weyn ee aan dowladuhu dhisi karin dhistay, mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa, ka reer Dararweyn ahaan iyo ka degaan ahaanba. Markii koowaad waxaanu ku faracnay cisbitaalka laga dhisay degmada Orboogeyseed oo bulshada iyadu ay dhib ku qabtay aadista meelaha fogfog. Waa nimco iyo farxad aan ku koobnayn reer Orboogeyseed keliya, kanna waaba kasii dhow yahay oo waxa weeye oo farxad labaad markiina lagu wargeliyey cisbitaal baa Kulaal laga dhisay, waa farxad labaad bay noo ahayd. Mid waxaan kula dardaarmayaa bulshaweynta reer Kulaaleed iyo reer Orboogeyseed. Anigu shakhsi ahaan waxaan ku noolaan jiray inta badan galbeedka, waxbarashadaydii kusoo qaatay meesha Boorame la dhaho baan ku soo qaatay waxbarashadaydii. Boorame waxay kasbatay bulshooyinkii ku dhaqnayd 18-ka goboleed ee Soomaaliya laisku odhan jiray. Wax kale kumay kasban, waxay ku kasbadeen amni. Way tashadeen, jaamacad bay furteen, waddankoo burburay jaamacad furteen. Go'aankoodu wuxuu noqday ummaddaa inoo imanaysa ha la soo dhoweeyo, hana la ammaan geliyo. Ilaa ay gaadhay marmar salaada subax markaanu tukanayno guryahaanu deganayn, dee dadka qariibka guryahay wada deganaayeen dhallinyaradii oo gurigoo furan, albaabadu furan yihiin oo kombyuutaradu yaallaan baanu ka dareeri jirnay. Salaadaanu soo tukan jiray guryaha iyagoo furan. Markaa reer Bogeysyeed iyo reer Kulaaleed waxaan kula dardaarmaynaa inay cisbitaallo waaweyn baa la furay ee cisbitaalkaasi wuxuu ku jirayaa deegaanada oo dhanna kusoo jiidanaysaan soo dhoweynta iyo nabadgelinta bulshooyinka imanaya. Mid labaadna waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta ku dhaqan labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag weli waxaynu sidanaa qorigii, waxaynu maraynaa marxaladdii awoowayaasheen 300 oo sano ku noolaayeen. Bahalkaa aynu xasayno oo xerayno. Annaga Celif Weyn iyo Darar Weyne nagu dambeeyeen dhibkuoo dee wanagaa wada soconno, qolyahayagii 100 markaanu iska dilaan wada soconnaay oo leenahay, aanu leenahay Soomaali ay leedahay marka 100 ama 200 la dilo aynu heshiino oo ummadda u talino. Ummadda intaynan layn oo aynan jahanabo ku gurin. Qofka qof muslina dila Ilaahay wuu u goodiyey oo cadaab iyo nacdal iyo inuu ku waarayo ugu ballan qaaday. Labadeennaa gobol ee ummadda ka hadhay aynu ku tartanno horumarka, aynu ku tartanno dadnimada, aynu ku tartanno aqoonta. Mar labaad iyo mar saddexaad labada gobol iyo bulshada ku noolba waxaan ugu baaqaynaa inaynu ku tartanno horumarka iyo waxqabadka iyo iskaashiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaahay inagu kulmiyey madashan baa mahad iska leh. Halkan waxaan ka salaamayaa wufuudda isaga timi labada gobol, Sool iyo Sanaag, oo timi furitaankan dhakhtarkan Kulaal New Hosbital. Wax badan baa waxaa laga soo sheekeeyey taariikhdii Kulaaleed, halkaa dib ugu noqon maayo oo waa laga soo sheekeeyey, laakiin waxaan ka hadlayaa inaan lagu darin. Marka hore reer Kulaaleed way sabaabuleen, dhulkii bay bixiyeen, way dhiseen, way ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa degmo yar intay leegta waa aragteen. Waxaan idin leeyahay weli dhakhtarku way nagu yar yahay, ha la kordhiyo haddaynu nahay reer Kulaaleed. Insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo waannu kordhinaynaa. Ummaddanna maqlaysa ee na arkaysana waxaannu u baahannahay in laga faa'iidaysto dhakhtarkan. Qof walibana wuxuu ka helayaa baahiyihiisa gaarka ah ee dawooyinka iyo caafimaadka. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, xanuunkana Ilaahay baa keena. Laakiin hadda waxa la helay meel walba in dhakhtar laga furo. Kankii ka horreeya Awrboogayseed waxaa lagaga nastay gaadhigii ingeydhka ahaa ee Hargeysa iyo Garowe loo qaadayey. Kanna waa farxad labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور سامي من سوريا، من مدينة حمص، مدينة ابن الوليد. لي 26 عاما أعمل طبيب نسائي ومعالجة العقم المعند وكافة عمليات التوليد. عملت السنة الماضية في مدينة مقديشو لمدة 4 أشهر، ورجعت إلى سوريا، وبسبب مرض الكورونا لم أستطع العودة لمدة 6 أشهر، ولكن قررت أن أغير المنطقة إلى منطقة ثانية في منطقة هرجيسا. فكان أن تعرفت على الدكتور عبد الغني من خلال الدكتور أمين، فكان خيارنا أن نأتي إلى مدينة كولال، وأنا سعيد جدا بمعرفتي بالدكتور عبد الغني، إنسان طيب جدا، ومن خلاله سأعمل هنا في مشفى نيو لايف، وأنا سعيد أن أعمل هنا وأخدم الشعب هذه المنطقة والضيعة المجاورة. وأعود وأكرر، سأعمل بكل طاقتي. لي 26 عاما طبيب نسائية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kulaalna uu ku faraxsan yahay insha Allah. Innaguna waxaa layna ka rabaa saynu ula soo dhoweyn lahayn, ula shaqayn lahayn, ma garanaysa, u ixtiraami lahayn. Waxaan rabaa inaan haddaba u gudbo afka madaxda. Waxaa caaqil waynoo jooga. Caaqilka markaa dee afka caaqilka isaga unbaa inoogu hadlaya. Marka Caaqil Xasan Warsame, ku soo dhowow. Afka caaqilkana isaga, caaqiladana isagaa inoogu hadlaya.
Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Dabcan waxaan salaamayaa madashan quruxda badan sida habsamida loo bilay iyo hosbitaalkan quruxda badan ee laga diyaariyey deegaankan Kulaal. Dabcan wuxuun baan odhan karayaa waa nasiib iyo jaanis reer Kulaaleed ay maanta dheer yihiin deegaamada kale ee dhulkan ku yaalla, kaasoo ku yimid dadaal iyo juhdi iyo fikir dhallinyaro. Odayaashii halkan joogay iyo haldoorkii halkan ka hadlay badidood waxay ka sheegeen ama ay dib inoo xasuusiyeen taariikhda ama marxaladaha ay soo martay deegaankan uu soo maray ama deegaanka Kulaaleed uu soo maray iyo sidii loogu soo noolaa uu jiilba jiil uga dhexlayay. Alxamdulilah in deegaanku uu maanta marayo inuu general hospital yeesho waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Dabcan maalinba meel bay joogtay oo waxaan filayaa malaha aniga laftigayga saaka markaan wada soconnay saaxiibkay Maxamed Xaaji Khaliifa waxaan ku yidhi, war anigu reer Kulaaleed baan ahay, meel dhexe halkaan markaan soo soconnayo anigu ilaa 2017-kii ama aan dhehe dhammaadkii 2016-ka baa halkan ka shaqayn jiray oo heer baan gaadhay xitaa aan seexdo meeshaan asaar ku socoto. Waxaan ka shaqeeyey magaaladan iyadoo jadeeca intay ku seexatay meelaha xasuusteeda laba ilmood ay u geeriyoodeen oo carruurta inta kalena jedan tahay baanu soo gaarno xilliga abaaruhu ama marxaladuhu ay darnaayeen. Xilligaa dee wax caafimaad ama social service oo magaalada ka jiray ma jir, ama dabcan noloshu way iska adkayd. Wuu kacay baan u malaynayaa saaxiibkay Maxamed Gadhyar, isagu xilligaa uu qalliinka sheegayey isagoo qanjirhku bararay ama markii dambe qanjirhkii waaba la qalay oo garowa lagaga qalay wuu ka soo baxay halkan, gaari waaraad u soo raacay dhiga dheeraa iyadoo kaadidu hayso. Xadhkajiid markuu marayay buu hayn waayey gaarigii, anoo Xudun joogii soo garaacay, war xaggaad joogtaanoo? Xudun baan bacdal maqribkii soo gallay. War halkaasaan marayaa, gaari waaraadana waa saaranay, xaalkayguna waa SOS. Waxaan kaga hornay xadhkajiid, kaadidii baan ka sii daynay, waaraadkiisubu la gudbay. Odag malaa xoogaa uu caweeyey oo magaaladii uu sii shaashaaho, misena markuu Xudun ka baxo duska dhaafay. Waan saa u seexday, labadii barhkii tahay buu telefoon soo qabansiiyey. War halkaasaan taaganayo, misena xaalku ma saxna. Barti baan ugu tagnay, deedna waxaan ku nidhi, war waaraadkani ku anfici maayee, annagu aan guurayno Laascanood ku gaadhsiino. Waa guuraysiinay, Laascanood baan gaadhsiinay. War guri iyo hotel toona kuma anfacaane, caawa manhal jiifsaan nidhi. Manhal buu jiifsaday, subaxiina malaha Garow uga socdaalay. Marka waxaa Ilaahay mahadiya deegaankii marxaladdaas soo maray ee waayey in qof kateetar ama kaadi laga sii daayo uu masaafada intaa lagu jaray 168 kilomitir u gooyey, inuu maanta adeeg ka ballaarani ka furmay.
Oo dhallinyaradaas iyo haldoorkaasi hoggaaminayaan. Sunne Soomaalida ama malaha odayaasha ku yarnaa la kaftame Maxamed Garyar halkan uu kaga dhawaajiyo, wuxuu yidhi baashu waa qor isku dhiib oo annagu waa iskaga tagnay. Waxaan leenahay odayaasha inta kalena, war idina haniyeeyo, haddaad waxbarasho joogtaan iyo haddaad meelo kale ka sii laalaadaanba, bal dhallinyarada ku wareejiya insha Allah, oo doorkii odaynimo iyo la talin qaata insha Allah. Farxad gaar ah bay noo tahay insha Allah inaan imaado, oo waxaan na farayaa macnaha xirfadda adeeg caafimaad in la dhiirigeliyo insha Allah. Ciddii wax qabata ama qofkii dhallinyaro ah ee uga yimaada meel caasimada ama u baahan casrigan hadda la nool yahay u baahan ee doonaya inuu Kulaal yimaado ka shaqeeyo, waxaynu odhan karaynaa waa qof nafti hura ah. Mar nafti hurayaasha in badan wax kale aynu u naqaanaa odayaasha ama ragga reeraha inta badan hortaagan. Dadkan xirfadda caafimaadka ka shaqeeya waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Inanta umulisada labada habeennimo soo toosaysa ee halkaas soo maraysa ee bahalka iyo wax walba ugu jirta ee gabadha u ah, waxay ka mudan tahay in la dhiirigeliyo ka qoriga AK-47-ka ah ee labadu isugu xidhan tahay wata ee ku faanaya ee ku xaragoonaya bay intay doonta ka sharaf badan tahay oo ka wanaagsan tahay. Aan dhiirigelinno dhanka horumarka iyo muxuu ahaa wanaaggan aanu dhaqaaqna insha Allah. Aniga anu magacayga ku hadlaya iyo magaca aan organisationka aan matalaba, sharaf bay noo tahay magaaladii aan ka shaqayn jirnay ee noocaa ahayd inay maanta yeelatay hosbitaal noocan oo kale insha Allah. Waan bogaadinaynaa wixii feker, muruq, miskax iyo maali tusaalana insha Allah diyaar baan ulanahay insha Allah. Ilaa maanta oo la joogo deegaanka Kulaal dadkeeda saan macnaha sidaan u jeclahay ama siday u yihiin dad isugu duuban dadka soo dhoweeya, ilaa maanta aan jooga waxaa ka shaqeeya tiim ka mida tiimamka iyaga wareega oo maalin kasta oo Talaado ah halkan ka howlgaloo yimaada. Saakana way joogeen, waan isugu nimi oo barnaamijyada nafaqada iyo waxaa ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantiin insha Allah. Waana dhiiri gelinayaa Kulaal iyo deegaanka iyo ciddii ka soo shaqaysayba. Waxaan leeyahay sharaf baad mudantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أولا إلهي baa mahad leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Mar labaadkana aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka madashan sharafta badan ee nooc walba leh ee ka soo qayb gashay madashan furitaanka cusbitaalkan maanta Kulaal inoo ka furmay. Alxamdulilaah, waa wax lagu farxaa, aad iyo aad loogu farxaa. Cid kastoo soo ajiibtay iyo inta joogtaba iyo inta ku faraxsanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cusbitaalkan maanta Kulaal laga furay. Waxaanaad ka garanaysaa farxad ahaan iyo sidaan ugu qanacsanahay. Shalay haddaaye waxaan joogay Burco, magaalada Burco la yidhaahdo. Xalayna waxaan ku hoyday meesha la yidhahdo Ceelaf Weyn. Nasiib wanaag, alxamdulilah, haddana anoo caafimaad qaban halkaymi. Waa baahida aan dareemayo inay jiiddeenna ka jirto iyo farxadda caafimaad ahaan ee bahda caafimaadku ina ku soo kordhisay ee aynu u hamuumannahay baa keentay inaan intaas soo jeexo oo halkan imaado maanta. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waayo dhibta ka jirta halkan ee caafimaad waynu wada dareemaynaa runtii, qof kastaa wuu dareemayaa, iyo dhibaatooyinkii aynu ku qabnay ee aynu halkaa inta qofka laga qaado Hargeysa loo qaadi jiray, dhibta uu mudan jiray waynu dareemaynaa. Qof kasta oo maxaanku dhahdaayey ama ehelkiisa loo qaaday ama isaga loo qaadayna dee wuu dareemaya oo ka sii weynta. Alxamdulilah, maanta gurigeenni baa inoo ku timi, waa laynoo dhisay cisbitaalkaa sharafta badan ee adeeg kasta nooc kasta uu yahay adeeggii u dhammaystiran yahay oo aynu gurigeennii maanta yaa inoo ku yimi.
Waa alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadnaqaa. Dhammaanna waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno, si dhaba uga faa'iidaysanno, soo dhoweyno. Maxaanku idhaahdaayey, isagoo baahideenna aan aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu inoo wada dabooli doono, inaynu ilaashanno, inaynu kaabno baa laynoo ka baahan yahay. Haddaan taariikh ahaan ku noqdo, dhulkeennu siduu ahaan jiray, dee kolle rag badan sidii Maxamed Caddaan uga sheekaynayay yaa waanu garanaynaa. Anigu halkan magaaladu ka dhisan tahay baan geel fadhiisiiyey. Anigu habeenkii libaax baa noogu yimi, habeenkii libaax baa noogu yimi. Maantana waa caasimaddaas oo maxaanku idhahdaaye laynoo ka dhisay cusbitaalkii oo aan waxba ka dhinnayn, inoo dhammaystiran, hadduu qalliin ahaa, haddii uu maxaanku idhahdaaye baadhis ahaa iyo x-ray iyo maxaanku idhahdayey kombiyuurtaradii, hadday dawadii tahay, waxba aanay ka dhinnayn. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaa loo baahan yahay markaa oo aan bulshada kula dardaarmaya inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu aad iyo aad maxaanku idhahdaay u gacan qabanno, inaynu soo dhoweyno, inaynu soo jiidanno. Dad ka badan baa inoo ku iman doona. Maxaanku idhahdaay, cusba dhakhaatiir badan boo ka sii tayo badan ama ka sii badan baa inoo ku iman doonta. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Waa soo jiidashada iyo sidaynuu gasbannaa bay ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay intaan uga sii kordhinno, aan soo jiidanno, aan maxaanku idhahda gacan qabanno. Weliba alxamdulilaah, ya dee degaankeennii baa inoo dhisay oo dhallinyarteennii iyo dadkeennii waxgaradka ahaa ee baa keentay oo maxaanku dhahday arrintaa waa arrin tamaruc runtii lama odhan karo waa u soo shaqo tageen, waynoo ku tamaruceen. Waa inaynu ka faa'iidaysanno, ya waa inaynu gasbanno, waa inaynu garanno, nabadgelyo ahaanna waa inaynu ilaashanno. Runtii aad iyo aad maan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kastaoo soo ajiibtay baa ugu mahad celinayaa. Kolley inahaas baan anigu hadda kaga baxayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, tafadal, annana gamco furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Oo safaro dhaadheer soo galay bay inoo joogta, oo uu ugu sarreeyo isuduwaha Maxamuud Khaliif iyo guddoomiyaha gobollada SSC ee Maxamed Cabdulaahi ee hay'adda ARC. Sidoo kale waxaa inoo jooga DMO-gii degmada Xudun, Saahid. Dhammaantoodba way mahadsan yihiin ka soo qaybgalka. Waxaan ugu horraysiinayaa Maxamed Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha ARC. Run ahaantii waa dadka aad inoogu soo noqnoqda, inoo yimaada, wax badanna inala qabtay, waynuna dareemaynaa in badan wejigiisu naguma cusba. Waxaan isna u yeedhayaa ninaan wejigiisu nagu cusbayn, in badan ayna aragnay, oo ka socda ahna guddoomiyaha caafimaadka degmada Xudun ama DMO-ga degmada Xudun, waa Doctor Saahid Garyare, suu isla ugu soo dhoweeyo iskuduwaha gobolka Sool, uu xitaa isagu ugu soo dhoweeyo. Insha Allah halkaasay xafladduna inoogu xidhmi doontaa. Saahid, ku soo dhowow, marxaban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay meeshan aynu joogno. Dhammaan dad ka soo qayb galay, yar iyo weynba, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabkiisa uu ku fadhiyo. Bacda salaan, waxaa kaloo mahadle dadka inoo furay cusbitaalkan New Life General Hospital ee laga furay magaalada Kulaal. Maanta waxa weeye maalintii bishii sagaalaad 1deedii 2020-ka. Kulaal maanta waxay nasiib u heshay cusbitaalkii labaad ee degmada Xudun laga furo in laga furo maanta Kulaal, iyadoo aynu ogeyn baahiyaha caafimaadka ee Kulaal. Kulaaloo in badan ay ka jirtay, aan ka jirin MCH, farmasi ka jirin, ka shaqaynayay keliya health postka ah ay joogeen Cabdi Xasan iyo Maxamed Gadhiro wacyigelina. 4tii sano ugu dambeysana uu ka shaqaynayay mobile teamka hay'adda ARC Oo nutrition iyo treatmentiga ka bixinayey. Hay-addaasna horta iyada waan bogaadinaynaa waxyaalaha ay deegaan ka qabatay. Cusbitaalkii koowaad ee degmada Xudun laga dhiso waxaa laga dhisay magaalada Awrbogeys, Kalkaal baa dhistay. Bahda Kalkaalna halkan uga mahad celinayaa. Cusbitaalkii labaad ee degmada Xudun laga furana waa New Life General Hospital oo Kulaal aynu maanta xadhiggiisa ka jarno. Qof kasta oo wax soo kordhiyana hambalyo iyo bogaadin buu mudan yahay. Dhakhaatiirta halkan ka qayb gelisaana, hadday ajaanib noqon tahay iyo hadday dhakhaatiir innaga tahayba, waa mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaa anoo ku hadlayaa afka wasaaradda caafimaadka degmada Xudun. Waxaan kaloo reer Kulaaleedna kula dardaarmayaa, maanta waad nasiibaad dadka dheertihiin, maadaama in badan xaalad caafimaad darro idinla soo deristay. Sanadkanay ahayd bishiisii saddexaad markii uu ka dhacday dhaaryadu ay u dhinteen laba ciyaal oo yaryar. Wakhtigaasaanu emergency ahaan u nimi annagoo ayna soo dirtay wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeyay wasiiduwuhu Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif, laba tiim oo gaadhiya oo emergency-a oo kaashanaya hay'adda ARC. Wakhtigaasoo laba ciyaal halkan ay ku dhinteen, Cabdiqani Cali Bulaanana uu ka mid ahaa emergencygii markaa ka howlgalay halkan. Baahiyaha caafimaadkuna markaas buu arkay baan u malanaya Cabdiqani. In badanna Awrbogeys bay ugu tageen dadka reer Kulaaleed oo uu ku soo daweeyey. Marka maanta maadaama uu ka soo jawaabay, hambalyo iyo bogaadin buu mudan yahay. Cusbitaalkan New Life General Hospitalna waa inaynu soo dhoweynaa. Kulaal waxay ku taallaa meelo aad u population badan, waxay ku taallaa meel xada oo labada gobolba iska soo galaan, waa gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba. Population aad u fara badan baa jira oo haddeerba ay muuqataa ay ka soo qayb galeen, hadday Awrbogeys ka yimaadeen iyo hadday Dararweyne ka yimaadeen iyo hadday Booda Cadde ka yimaadeenba. Dhammaan reer Kulaaleed bay marti u yihiin inay soo dhoweeyaan oo adeegyada degmadana magaaladana nooc kasta ay tahayna ay kor u sii qaadaan waa loo baahan yahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna baahayaha caafimaadka deegaanka inay ka jawaabto wax kasta ay awoodo way ku khasban tahay. Kulaal maanta waxaa u socdaa MCH kii hooyada iyo dhallaanka, insha Allah isagana dhowaan waan furi doonaa haddaan ka wasaarad nahay. Adeegyadii nutrition hadday noqotay, hadday treatment noqotay, adeegyadii hooyada iyo dhallaankana in la keeno wasaaraddu way ku khasban tahay insha Allah, waana keeni doonaa marka waqtigu dhismuhu inoo dhammaado. Sidoo kale EPI servicekii, tallaalkii, maadaama aynu cold chainkii helnay, inahaasna waxaan waa fariin aan u dirayo reer Kulaaleed oo aan ugu bishaareynayo. Cusbitaalka intaa leeg ee maanta uu yaallo, surgerygii yaallo oo x-raygii yaallo oo labkii oo complete yaallo oo dawadii ay taallo, waa nasiib aad dad ka dheertihiin reer Kulaaleedow. Marka cusbitaalka intaa leeg marti badan buu yeelanayaa, dad fara badan buu yeelanayaa. Hadday xaalad amni noqoto iyo hadday xaalad soo dhoweyn noqotoba, muhiimad baa dadka idinka saaran. Maanta waxaynu halkan isugu nimi waxa weeye xafladda xadhig jaridda. Waxaan ka mid ahaa wafdidii uu hogaaminayey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif. Maadaama isuduwihii joogo, baahiyihii kale caafimaadkana dee isuduwaha insha Allah halkaa inaga sii hambaqaadi doona. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa isuduwaha Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa bulshada nagu soo dhoweysay magaalada Kulaal. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Salaanka bacdi, waxaan rabaa iyadana inaan salaamo bulshada fadhida halkan oo isugu jirta marti iyo mudanayaalba, oo waayeelka iyo waxgaradka, ismada, cuqaasha, dhakhaatiirta iyo madaxda kale ka soo qayb gashayba xafladdan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo asaasayaashii cisbitaalkan cusub ee aynu ka dahfurayno maanta magaalada Kulaal, oo ah community hospital, New Life Hospital. Waxaa runtii wax aan runtii Aan odhan karayo waa arrin mudan in la dhiirigeliyo oo lagu faano oo runtii loo mahad celiyo ciddii samaysay, Doctor Cali Bulaale iyo Doctor Cabdiqani iyo ciddii runtii kala qayb qaadatayba. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin. Waxay qabteen wax dhaxalgal ah, waxay abuureen nolol cusub. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha base-ka u ah nolosha bini aadamka. Waxaan runtii iyagana mahad ballaadhan u jeedinayaa dhakhaatiirta ugu horeeyo Doctor Sami iyo dhallinyarada dhakhaatiirta oo nurse-ka oo isugu jira, oo iyaguna inay ka howlgalaan halkan u xidhan dharka cad ee aad arkaysaan. Dhammaantood waxaan leeyahay way mahadsan yihiin. Waajibka idin faranna waxa weeye in loo adeego bulshada. Bulshada reer Kulaaleedna waxaan leeyahay iyo bulshada ku hareeraysanba, waxaad hesheen nasiib aad bini aadamka kale dheer tihiin. Magaaladani waxay ku taallaa xuduudda u dhexaysa labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Saaka waxaanu halkan ku ballansanayn isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag inuu halkan yimaado. Howlo shaqo oo ku yimi awgeed ma uu iman. Imaatinka iyaguna wuxuu ahaa inaan labadayaduba xadhigga ka jarno cisbitaalka, sababtuna ay tahay wuxuu cisbitaalkani u adeegayaa bulsho ka mida gobolka Sanaag iyo bulsho ka mida gobolka Sool. Waxayna tahay runtii arrin aan ku faani karayno maanta. Ciddii hindistay ee fikirkan samaysayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. 160 kilomitir baanu soo soconnay saaka, saakaanu ka soo kici tinay Laascaanood. 160 kilomitir oo raf ah oo saxara ah oo bacaada, qof kastaa wuu garan karaa. Qofka patientka ee halkan saaka laga qaado Ceerigaabo inta uu ku tegayo, iyaduna waa 160 kilomitir saan qiyaasayo. Halkani waa kala badhka. Marka hooyada ee dhali weyda ama patientka asthmatic-ga ama uu oxygen la'aantu ku dhacdo ee loo qaado 160 kilomitir oo gaadhiga uu saaran yahay uusan ahayn gaadhiga iscaafka, qof kasta wuu garan karaa xaaladda uu la kulmayo. Iyo patientka xaalad emergency ku dhacdo ama shil gaadho ama madaxa dhaawac ka gaaro, automatic-ga qof kastaa garanaya 160 kilomitir inaanu safri karin. Qofkaasi wuu dhimanayaa ama xaalad xun buu la dersayaa oo aan caafimaadkiisa waxba laga qaban. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradii inoo hindistay, haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka waxay noo tahay arrin aanu ku faani karayno maanta horumarkaa uu sameeyey caafimaadku. Runtii ka wasaarad ahaanna biidni illaahi alkariim waxaanu siin doonaa gacan buuxda iyo taageero buuxda. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonaynaa inaanu taageero buuxda siino cisbitaallada noocan oo kale ah ee community hospitalka. Waxaan odhan karayaa cisbitaalkii kan lamidka ahaa wuxuu ka furan yahay degmada Awrboogays, wuxuu ahaa Kalkaal Hospital. Waxaan runtii la soconnaa adeegga caafimaad ee uu gaadhsiiyey deegaanka iyo baahiyaha uu dhammaystiray. Kanina wuxuu ahaa baahi loo baahnaa, runtiina la tabayey. Degmadan Kulaal tiraba dhowr jeer baan imi oo socod iyo shaqo ku imi. Waxaan aad iyo aad u dareemayaa inay baahi caafimaad ay ka jirtay oo dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa cisbitaalkan inuu noqonayo kii baahidaa dhammaystiri lahaa oo qaban lahaa. Waxaa jooga dhakhaatiir runtii takhasus leh. Waxaa jooga dhakhtar gynecologist ah oo runtii hooyooyinka halkana waxaa loogu samaynayaa qalliinkii, halkana waxaa loogu samaynayaa dhalmadii oo dhan, hooyada ilmuhu ku sawaaban yahay ama ku gudban yahay. Waxaa la samaynayaa dhammaan qalliimadii sahlanaa oo dhan. Siday dhakhaatiirtu ii sheegeen, waxaa la keeni doonaa iyagan dhakhaatiir kale oo takhasus leh. Waa arrin runtii aanu ku faraxsannahay, runtiina u noqonaysa dhiirigelin degmooyinka la mida degmadan In dadka loo huro hantida. Ganacsatada inta badan waxaa laga yaabaa inay gobollada waaweyn ka sameeyaan cisbitaallada noocan oo kale ah, laakiin cidda u baahani waa deegaamada ka fogfog gobollada, caasimadaha meelaha ka fogfog ayaa u baahan cisbitaallada noocan oo kale ah. Marka waxaan rajaynayaa deegaamada ama degmooyinka waaweyn ee gobollada ee aan weli xataa qaybtood MCH lahayn ama basic lifekii caafimaadka aan lahayn, waxaan leeyahay waa inaynu helnaa dad mutadawiciin ah oo funders ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 1dii bishii sagaalaad, waxaa halkan xadhigga laga jarayaa New Life General Hospital oo ay ka soo qayb galeen madax fara badan oo ka yimi gobolka Sool, isduwii gobolka Sool, madaxa hay'adda ARC Sool iyo Sanaag, cuqaashii iyo odayaal fara badan oo isaga yimi Booda Cadde, Awrbogays, Higlada, meesha la yidhaahdo Dararweyne, Ceelaf Weyn. Maanta ayaa hadda DMOgi degmada Xudun, Doctor Saami oo ah dhakhtarka ka howlgeli doona halkan oo ah dhakhtar Suuriyaan ah. Meeshan aanu joognaana waa goobta la yidhahdo Kulaal oo nasiib u heshay afartii cusbitaal oo aanu doonayno sanadka inaanu hirgelinno kii ugu horreeyey haddii lahaydmo. Marka xadhiggii ayaa hadda laga jarayaa. Waa artan isduwihii gobolka Sool, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhig ka jaraya. Dhammaan reer Kulaaleedna waxaanu leenahay wada shaqayn wanaagsan, sidaad noo soo dhoweyseenna waad ku mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaa noo farxada inaannu ka soo qayb galno xadhigga jarka cisbitaalka cusub ee laga hirgelinaya deegaanka Kulaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa waxqabad deegaanka iyo bulshooyinka ku xeeran degmada Kulaalba u soo hoyday. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan u hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa dadkii gacanta ka geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 1dii bishii sagaalaad 2020. Sanadkan ay ka dhiman tahay 3da bilood ee 2020, waxaan rabnaa inaynu ku sagootinno insha Allah nolosha cusub ee ka bilaabatay degmada Kulaal iyo deegaanka ku hareeraysan. Waxaynu maanta xarigga ka jaraynaa cisbitaalka New Life oo runtii magaciisa aynu ka tixraacayno nolosha cusub ee ka bilaabatay deegaanka Kulaal iyo deegaamada ku hareeraysan. Cisbitaalkan oo midaynaya gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, insha Allah noo mataaneeyey labada gobol. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu baahiyaha caafimaadka ee deegaanka oo dhan naga haqabtiro. Haddana waxaanu xarigga ka furaynaa, si official ahna u furaynaa cisbitaalka. Bismillahi raxmaan raxiim.